Jiray duufaano, balaayo, waxaas waxay ahaayeen waxay galabsadeen. Naagaan tukanayn oo ku tiri ee watida martay aan laba beri aan tukado intaa ida madoobaanaysa ku teh, sida inay cawaan u sheekaynayso, say qosol iyo maaragtay raaligarayn bay usoo qorayaan. Meeshay dhihi lahaayeen naa aafa Alla ku geliye, tuko salaada, waata islaamnimadaba waajibisay. Islaan muxuu ku yahay? Soo salaada ma ah laguma tukan karo janaasada qofka hadduusan tukanayn. Xarigga Ilaahay iyo adiga kuu dhexeeya waa salaadaas. Haddaad gabto, waxa waaye Ilaahayna waad goysa xarigiis. Maxaad haysataa markaa? Waxa aa haysatid maxay tahay? Habrahan wada reer miyiga ah oo meelaha ka yimid oo qunaafyaha leh oo Yurub intay maaragtay xoogaaga ku heleen, halkaa intay iskaga hordhigaan anoo cayrsanaya Istaahil Huuro iyo ninkaa xuna daamanka holoqsan leh iskaga hordhigta aniga iyo nabadba iyo inta islaanoo maaragtay isku tiimka aan nahay. Aafa Allaha geliyaan leena, aafa Allaha geliyo. Wax allaale wixii diinta Islaamka ku xadgudba aafa Allaha geliyo. Wax allaale wixii dhaqan xun noo soo gudbiyo oo Ilaahay raalli ka ahayn aafa Allaha geliyo. Haddaan leenahay oo hadhow baan leenahay, kaalaya idinku afka isugu kaaya qabta, waana arki doontaa waxay ama ha dhawaato ama ha dheeraate, waa arki doontaan labadaas iyo kuwa xunxun oo dhanba in Ilaahay soo qaqabto, awoodda Ilaahay inuu kusoo qaqabto, insha Allah biidnillaahi kariim. Ku socda.
Isi anaa deganaya isi yani horta gabadh dadka soo korkoraayo oo naagtaas iyo ninkaas taageerayo, waxaad ogaataan waa isku qabiil. Qabiil ama qabiilay ku difaacayaan ama waxay ku difaacayaan fursiq oo ayakaba kaalixidiin iyo qumiyo dhilooyin oo dhigta oo wayba ku raaxaystaaba ninkan iyo naagtan isdhuqdhuuqaya ee life isku dhuqdhuuqayo, wayba daawadaanba caadi film ahaan bay u daawadaan, ama waa isku qabiil, qabiil ahaan ay ku difaacayaan labadan fursiqa. So waa inaad dadka markay hadday soo koraan ay difaacaan, waa inaa hoos tartiib ayagoo la hadlin ama la caayin, waa inaa tartiib hoos loo dhigo, ma fahanti? Yaa la caayin, because caayadaas doonaya iyo maxaa waa views raadis iyo maxaa waaye caan raadis weeye. Okay, gabadhan iyo wiilkan waxaa lagu haystaa xumaato. Xumaataday faafinayaan, waxay faafinayaan zina, waxay faafinayaan dhaqankii Soomaaliyeed siduu ahaa, gabadhii wiil markays guursadaan siduu ahaan jiray inay si ka duwan inay tahay bay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan jiilka cusub oo soo baxaya hadda Soomaalida. So waxaa lagu haystaa fursuq iyo fasahaad baa lagu haystaa. Ummadda Ilaahay bay fasahaadinayaan. Fasahaadkaasna waa laga soo horjeestay, waa la diidaya. Ama qabiil ku noqo ama isku qabiil noqda ama walaalka ha noqdo ama dhal, we don't care. Waa laga soo horjeesanaya, waa laga mudaharaadayaa meel kasta. Hadda dadka qolka daawanaya o dhan, haddaad aragtaan ninkan naagta markay qol soo furtaan, report ku qabta. 2000 iyo 3000 daawanaysa, waa inaa report lagu qabtaa, because waxayba ku helaan lacag fasahaadkay lacag ku helaan. Waa nin naag usoo tegay, usoo shaqo tegay inay fasahaad iyo xumaato iyo zina iyo macsi inay lacag ku helaan. That's wrong, waana qalad, because maxaa maanayo birito wiil iyo gabar ayagu intay iska dhaadhiciyaan dadka intay ka dhaadhiciyaan waa isqabnaa oo waxa ayaga sameynaya way amaanaysaa birito. Wiil Soomaali kale iyo gabar Soomaali oo kale, waxaa laga yaabaa inay walaasha noqoto, waxaa laga yaabaa inay gabadhaada noqoto, waxaa laga yaabaa inay noqoto cousinkaada, gabadha eedo u tahay, gabadha habar u tahay inay noqoto laga yaabaa. So waa inaad kasoo horjeesataa xumaatadan. Okay, be stand together, gacmaha isqabsada Soomaaliyay. Wiilkani gabadhan block iyo report iyo unfollow, that's it. Intaas keliya lanaga baahan yahay. Ku socda.
Waayahay abaay, si fiican baa uga hadashay, maasha Allah, boqortooyay tahay. Dadka cusub ee gadaalka imaaday marba adikaan tixgelinayna. Ku soco baay macaan.
Yahay, ku socda, ku socda. Qofka aan ku soconayn dhulka ha iska aado, because jaaniska yuu noogaga ciyaarin, because dadka xog ururin baan samaynaynaa. Xog ururintaas waxay noqonaysaa inaan duulno oo qolkaas albaabada la isugu dhufto haddii Alla idmo. Ku socdo. Calaykum Salaam.
Calaykum salaam. Haa Daabo.
Haa walaal.
Hay, gabadhi weli wax makuu soo diray maya? Lacagta ma soo gaarin?
Maya wallaahi, weli wax ma isoo dirin. Casarkaan oo dhan isoo qabaan ku lahaa, weli waxba ima soo gaarin.
Ilaa beri wax ka warsug. Haye, ilaa beris wax ka warsug. Haye baay, saasaa kuu soo qabtay, qadkana ha iska dhameen. Haye, okay, yaa kaloo falanqada qaadanaya case?
Horta walaal, salaamu calaykum. Waan salaamay walaal.
Calaykum salaam.
Ma hadlaysa? Ma kaa aamusaa?
Xaliima hadal, Xaliima hadal.
Hadal, hadal.
Daawatay.
Anoo ku xigaa.
Xaalo ani laba kalmoon baan dhahaya, waqti badan ma haysto. Horta faami fadaro qolo noo soo baxday hadda ka hor Kanada joogtay, waa kii Ilaahay kuwii naga qabtay, ninkii naagtii. Kuwana waxaa ku ducaysanaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Waa kolo horta maxay ahayd inay dhaqan xumo badan ay wadaan, waa ognahay.
Laakiin dadkii annagiinbaa haddana u camirayno oo daawanayna oo 3000 iyo 5000 iyo wax ku daawanayna. Marka wixii xuna annaga camirayna, inna way ka hadlaysaa, waxay leedahay ina la samayn, inna way camiraysaa. Marka labadaa isma gasho. Soomaalidu waxa xun ha dhaafto, dhinaca quraata uga soo jeesato. Folowna ina la si ina la daawan, taasaa muhiim ah. Qofka markaa inuu qaldan yuus ogaani. Waan ka baxay walaal, haye.
Yahay, ku socda, ku socda, ku socda, qof walba fikradiisa ku socda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Shaashadana hala garaaco dadka hoos jooga shaashada garaaca.
Khamriga khamriga bay igu daranba. Khamriga dadkan weli arkinaan tusaaya. War arka guys. Khamriga siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina wada salaama, salaanta muslimka inagu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Calaykum salaam walaalkeen.
Walaalayaal, maxaa la dhahaa, labadan qof aad ka sheekeynaysiin ayaka dhibka ma wadaan. Waxaa wada dhibka waa shacib weynaha oo muslimka oo Soomaaliyeed. Qofka markuu xumaan sameeyo, xumaantiisa haddii laga sikado waa laga guuleysanaa. Laakiin haddaa aniga maanta aan xumaan sameeyo aa ii sacbisiin, si kasta ayaan sameynayaa, wax kastana waan ku dhiiqaysanayaa. Markaan labadan qof oo meesha jooga yaa lagu maxaa la dhahaa, waan ku dambaabeynaa. Qof kasta oo maxaa la dhahaa oo arkaba block ha saaro, saasay ku dhammaanayaan. Qofka markaa aa buunbuunisid wuu ka sii daraa, laakiin qofka markaa aa sheef u samaysid, qofkii wuxuu sii yeelanaa awood. Hadda aan ka sheekeynayna xataa wallahi ana qaladaanu arkaa. Labadan qof faatixada aan wada marno, Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo, waayo ilmaa noo joogo. Ilmahaasaa hadhowdi waxaan ay arkayaan ay sameynayaan. Maalindhoodi waxay dhehaysa najaasaa i haaso, markaasaa intaasoo qofaa usoo qosol usoo wada qorayaan. Marka dad labadan qof waxaa nooga daran shacib weynaha nooga daran. Shacib weynaha Allaha naga qabto oo buunbuuninaayo oo dadkan u sacabtumaayo. Marka meel hal meel ha laga soo wada jeesto, dadka aqliga saliimka ah hal meel aan ka soo wada jeesano. Qofka dadkan markaan aragno aan nacaladno, nacalado ha ku dhacdo. Maxaa la dhahaa, gabadhaanna waxaaba nooga daranba ninkaa nooga daran. Ninka waa nin khayr mas-uul ah oo meel aan ku tilmaamna ma lahan. Ilaah baa iga sarreeya ninkaas meel, because raganimo uu leeyahay ma lahan. Niman soo guursaday oga sheekeynaysa markaas iska dhegaysanaa.
Khamriga baa siinayaaba raganimada intee taalday.
Haye, marka ayaduyuba baabi'iyabo. Marka dadkan Allaha naga qabto. Faatixada aan marno, Ilaahay labadan qof dhinac inuu noo dhaafiyo, waayo ilmaan korsanaa, ilmaheenna hadhowdi waxaasoo kale arkayaan. Marka maxaa soo Soomaali ma ahanaan leeyahay, annaka Yurubaan ku noolnahay. Ilmihii markay labadan qof ee arkaan, aabbo maalin waxay aabbo yaa fiirso ku dhahaa idhi. Meel kasta Facebookay yaalaan, TikTokiyay yaalaan, ilmihii geemamay iskaga dheelayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan dhinac Ilaahay inuu noo dhaafiyo. Gabadhan iyo wiilkan Ilaahay muslimka ha ka qabto. Qaali Shariif, waa saxan tahay abbaay, ducadaadana Allaha noo aqbalo. Dadkan Allaha naga qabto, Ilaahay baan ka baryaynaa. Yarka Cumarna ina Cumarow, adigana waan ku salaamayaa walaalo macaanow. Qof kastoo dadkaas arko
Thank you, sir.
War gabadha maxay cabaysaana? Khamri ma cabaysaa?
hal meel khamri bay cabaysaa.
Khamri haa, khamri Khamri waa kaan saa siinaya.
Subxaan Allah wa nicma alwakiil, subxaan Allah.
Haye, hal meel aan kaga soo wada jeesano. Maalin dhoweed saxara ay haasay tiri, waa loo wada, waa sax, waa loo wada, waxaa loo qoray.
Subxaan Allah.
Istaahil runtay sheegtaa, runtay sheegtaa. Istaahil ma gardarno, dadka u sabcinayaa gardaran, dadka waxa u diraayaa gardaran. Giftiyada marka qofkaan oo kale loo diraayo may ku sadaqaystaan. Soomaaliya waxaa jooga agoomo iyo masaakiimo ee ajar ka helayaan, xasanaad ka helayaan. Waxaan hadda meesha iska taagan, bombalaha meesha taagan, maxaa looga diraa gifti?
Salaam.
Ilaahay ha nacalado, Ilaahayna ha naga qabto. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Ku maqlaa walaal, hadal.
Haa walaalow, horta maasha Allah, qolkii ugu horreeyay oon arko xumaanta la nihinayo ama laga hor imaanayo waaba ii kowba, ma garat. Soomaalidii ani waxaanba islahaaba Soomaalidii way waasheenoo diinta Islaamka iyo iimaankiya iska yaraadaan islahaa. Sababtoy tahay meesha xumaanta lagu sheegayo ama fusqiga lagu sheegayo waxaa arkaysaa intaasoo qof oo fiirsanayso oo sabood garaynaysa aad arkaysaa. Marka waaba maasha Allahba hadiiba dad nool yahayba ooba ka hor imaanaya xumaantiyo dhibsanayaba hadday jiraanba.
Hadda intaan hadday Ilaahay dartii ay xumaanta u dhibsanayaan, nooc kastoy tahay, iyo fusqiga ay u dhibsanayaan, waxay ka awood badan yihiin intaasoo milyan. Mala socotaan horta? Hadday waxa inka tahay, inamal acmaalu biniyaati, hadday niyad tahay waa ma fahanteen? Marka horta maasha Allah waa soo dhaweynaya Soomaali fusqiga. Wallahi billah, xaaladanada ma qurux badno. Islaamnimana waa sheeganaynaa 100% inaan dad islaam ah nahay. Sawirka hadda muuqdane iyo generationka hadda ilmaha yaryar oo haysano iyo waxa maxay ta kasii dambeeyo iyo sawirkaas ma qurux badna, ma fahanteen? Marka horta maasha Allah, arrintan ha laga dhabeeyo, carab bas yeena ku imaan, because waxaan arkay qolol la iskaga soo furanayo hadba xaaladda jawiga qofka suu yahay uu qofka iska soo furanayo oo cara ay ka timid oo waxaas lama rabo. Wuxuu waa inay kaa tahay dhab ay qalbiyan niyad ay kaa tahay, adigoona xanaaqin, uu xanaaq uusan kugu sababin, aad niyad macnaha xumaantaas oo la dagaalamayso. Marka hore u socdaa in leeyahay anigana dadkaas xumaanta, because adduunkan waa laga tagayaa, ma garateen? Adduunkan qaliilan waay. Marka dadkaas xumaanta ka hor imaanahayo nooc kastoy tahay, gabadhan iyo wiilkan iyo wax kalaba ay tahayba, dadkaasaan ani kamid ani xumaan sideedaba totally, wallaahi bilaahi, xumaanta adduunka u necba, because adduunka wax laga qaadaya iska yar. Qof walbo islaamana saas inuu u necbaadaa la rabaa. Marka walaalayaal, waa in soo dhaweyna hadday niyad inka tahay. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Aymanay, waxaad soo qoraysid wax laga fiican yahay waayay. Annako ma xisaabineyno, laakiin fitnadaan ka hortagaynaa. Qof dhan baa tahay oo mas-uula. Aymanay, waxyaalaha aad meesha ku soo qoraysid waa wax xun. Annaku ma xisaabineyno, laakiin waxaan fisqigaan ka hortagaynaa. Qoraalladaad soo qoraysa, walaal, jooji adigoo raalli ah. Waxaa waaye waayo faqsiga markaan iska aan ka hortagayna inaad garab nagu siisid waayo. Haddaa adigu u sabcinaysid, adiga ilaahaygaaga hore u soco.
Lagu yiri gacanta ku suuli, carabka ku suuli, wax allaale waxaa ku suulin karta xumaatada ku suuli. Bal hadda u fiirso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Walaalayaal, horta
Qaali sharaf abaaye, gabadhan qoraalada soo qoraysa wallaahi waa ka naxay, wallaahi alcadiim. Raalli aho abaaye.
Gacmahan ka xiray abow, gacmahan ka xiray. Waa saasoo miiran noocyadaas, waa kuwa gaaloobay, kuwa qariban. Ku soco.
Okay abaay, gabadhan oo ayada giftarka u diraysa markii anaka aan riboodka ku qabanayna habeenkii oo kale, gabadhahaas oo ay akoonadooda kuwaas maan ku duulno, ayaka cid fiirsata ma lahan. Waxa waaye dad oo la aqoonay sida Asma Sheekh, gabadha hadda giftiga ku garaacda, iyo kuwaas aan daba dhigano. Kuwaas hadda akoonada kasoo xirno, kuwaan waa usoo noqon karnaa, ma garanaysaa? Se fikirkayga la yaaba aniga.
Ay, habeen saddexaad markii aan ku duulnay, annagoo meesha ordayno oo dhowr qof ah, markaan meesha tagnay oo qolkii gilgishay oo aan aragnay inuu xataa wallaahi jilbaha isugu dhufan rabno, yee waxay ku garaacday diyaarado, waxay ku garaacday libaaxyo. Waxay ku intaanoo gifti ah qolkii marka kor usii kacaya.
Marka taasoo kaleenta waa inaa hadda maya taasoo kale Yes, hadda taasoo kale waa inaan digtoono ka qaadano, isku baraarujino.
Because mar haddii haa
Marka hadda taas nagu socoto, marka waa inaan markiiba aan tan ka gadoonnaa, aan Asma Sheekh akoonkeeda tagnaa, aan ayada ribood ku buubsinaa. Marka ayada way yar tahay ama kuwa iyada lamida waa laga soo xiraa, kuwaas intay raadinaya. Marka tan waa ridi karnaa, ma garanaysaa? Sida aniga la tahay ra'yigayga.
War waana salaam, ma isku soo noqdeen?
Maalay may sadaqaysada intay, maxaa la dhahaa, faasuqaan ee u, maxaa la dhahaa, ee u direeyaan Soomaaliyaaba dad dhibaataysan joogaayo, may ku sadaqaysato?
Walaa mucjiso waaye, waxaa mucjiso ah dadku dalkii oonka jiro, dad masaakiin ah u jeedno, rafaadyo badan oo adduunka ka dhacaya maantoo dhan daay soo aruuriya Heera maantoo dhan lacagaa la guranaya, waana lagu sii fasaadaya.
Cumar, way soo noqdeen ciddii.
War mulki ama hadda mulki soo dhow saaxiib.
War ciddii ba isku soo noqdeen.
Ra'yigayga.
War wax moogid bara kuwa hayaaba.
Warkay si saan u caynay, xitaa waxaan arkayna codadkayga la wareejinaye. Qolkaaga waa la dubaa moogta, waa la wareejiyaa.
Waa la wareejiyaa, kiiga way duubaane.
Way duwa.
Maxay ka qaadi karaan ha duubaan?
Ah, may haji ha loo geeyo meelaha laga maamula ma isku soo noqdeen, ma isku soo noqdeen kii balaq iyo ma isku soo noqdeen
Allaha wax ka qaadayo. Mulki abaay.
Qamriyo siinayaaba Qamri arag.
gabajiki. Allah hoogna, war waa la tegaye yaa hooga, waa lasoo hoobhoobane barabia strato, waa dariiqii qadxala. Soo dhawaada dhe, soo dhawaada dhe. Yaa qanja weyne ilkan ma qosle, ma qosle. Waa ogaa, waa ogaa inaad sheekh baan ahay, Aniga salaadaan tukadaa, salaadii aawahe? Nijaas aad ahayd, qol gaajo ku dhex dhintay oo waxaan ku hadda cuntadii u bilaabantay oo abateedkii hadda u farmay. Qanja weyne waan hayaa, moogtahay hoostaada hoose waa lay soo diray iyadoo balaqa ah oo filta lagu qurxiyey. Qurunaaw naa waa ogaa gabadhaasi inaad fidmeynaysa, waan ogaa, waan ogaa. Gabadhaa qolkaasi noo dhex fadhida hoosteeda falaqaynaysay. Calaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada, shaashada noo qaraaca. Waan ogeyn, waan ogeyn, waan ogeyn. Qanja weyne waxba islama haysid. Aniga waa laga xun yahay, aniga horumarkaygaa laga xun yahay. Maxaa laga xun yahay? Boorso waxaa wataa dalxiiska lagu aado, dhexda lagu xidho, baasaboorada lagu ritee nacasow yaa iyo dhagaha shiinka laga soo gatay. Maama malaysa dhaga Asli inuu soo gatay? Waa shiinka dhagayaasha lagu gado ayuuna tusayay ka $30 euro looga soo dhigay. Walxumadiisa iyo nacasnimadiisa waa wallaahi. Hadda muxuu dhahaa? Aniga ma jecli waxa macaanka inaa cuno, saliidda ma jecli. Haddana maqaaxiyaasha siduu cuntada u boobayo waxaad dareemaysaa inay abateedka u fulmay oo malmiyaa. Iimaanka Allah ka qaadee. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan filayay, waan filayay ninkaa gaajada ah ee foolxumada weyn leh ee hor iyo gadaalba isku eg yahay yaa inuu haddana life noola soo fadhiisto gabadhiisoo khamri ku gurayo. Waanu ka sugaynay, laakiin haddii talaya ha la kaco ninkaasaan ku dhahay taariikh lama filaan ha lagu dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa iga daran ba xalkii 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 ii samee haddaa rabtid inaan lacag ku siiyo.